Fiiri, su-aashaa ku weydiina waxaa waaye, gabadhan horta aqoon ma u leedahay oo hadda soo eedeysay ku dhehayso waxyaabaha hadda aad ogtaho kale aad maqashay? Gabadhaad taqaanid ma tahay horta? Maxaa ka taqaanaa nolosheeda iyo adiga nii dhex maray? Muudkanaan galnay ah.
Waa bilaaban karnaa maho?
100, 200 waa galay.
Alright, this is the story se u dhacday. First thing, why? Why me maho? Gabadhan she was 21. Maalin maalmaha ka mid ah baa gabar message ii soo dirtay Snapchat-ka. Gabadhii, I do answer dadka i yaqaana yaqaano, wiil iyo gabar isku si baan ugu jawaaba aniga. Like in my Snapchat, these are my people, waa la sheekaystaa. And they way i weydiiyaan xataa, yo, like fanaaniinta ma soo jawaabaan, waay ugu soo jawaabaya? Because aa ugu soo jawaabaya taa aniga markaa shalay Mandheero joogay ee iskoolka aa aadaya, bag dhabarka ii saarnaa, that's how I was feeling about the artist and the famous people. It's the same spirit. Dadkan love lay kuu qabaan, nothing more, nothing less. So dadkayga waa la sheekaystaa. Maalina gabar marka message ii soo qortay, she said waa lay dhacay, like waa la i dulmiyey, nin baa maaragtay shirqool ii dhigay. I was like, what did he do? Waxay tiri, "Jacayl buu ii galay, like jacayl baan isla wadnay asagii islaantiisii aniga in maaragtay bahar layga dhiganayo baan ku heshiinay. And long story short, waqtigiina waa iga dhumay, ninna ma hayo." So in that altercationkaas marka naag looga baxay balan, "What the fuck, what is the big deal?" And then she said, ani caruur baa haystaa oo special needs ah, I don't have friends. Wallahi haddii aan been sheegay, God is watching. Caruur baa haystaa, two kids oo special needs ah. I don't have friends, my family inta kama dhawo. I'm depressed, like literally waxaan ahay qof maaragtay dhulka jiifo right now. What will a man do haddii qof maaragtay dumar walaashiisa kusoo calaasho? I try to comfort her. Waxaa leeyahay, raggu waa saas, raggu waa maaragtay waa bahlo, idinkana hilib baa tihiin, inaa maaragtay ka dhowrsanaatid ragga bahlaha, bahlo aan dadka cunin way ku jiraane, kuwa un aa raasatid. It was good and I was doing my business at that time. Dhar bay iga soo dalbatay gabadhii. It's good. Dharkii u habeeyey, waa u diray. And then this whole storyga marka oo waxaan dhacayo waa within 3 weeks, 3 weeks gudahooda waa waxaan. Gabadha dharkaa u diray and she used to talk to me, "Hi, see tahay maanta?" But maalinkaa safray Kampala aa aaday, things changed, things way isbedeleen. Like in la ila hadlo maarata zaaid la isoo waco ama call la doonayo in call igula hadlo. Aniga nin qawaaf qabaaba ahay asxaabe, maba jecliba dadka inaan la hadlo. So gabadhii maalin maalmaha kamid ah lacagaa ii soo gashay, chunk of money aa mobilkayga soo gashay. I'm like, the fuck? Daara Caliso waa runtiiso, waa ku iri, adeer, barnaamijkaana jiro, gabadhan like I'm just getting fed, lacag baa la iisoo diray and I don't know what to do, maxaa sameeya? I said, ah, dadkan dad wareersan waaye, iska ilaaliyo video lagaa qaban. Good. Guardskayga kor sii aadistay. Gabadhan marka gabar xijaaban maaragtay, ilmaheeda mostly what she posts is her kids and dad maaragtay aad ka shakinaysid maahan oo balaayo wataan aad dhehaysid. Good. And then waa weydiiyey marka guriga markaa tagaa weydiiyey, waxaa yidhi, hey, what was maca lacagta maxay ka saabsan tahay? Waay lacag igu soo dirta? Lacagtu way badnayd. And she said it was like 700, and you don't send 700 unless aa wax u baahan tahay. Waxaa yidhi, lacagta maxay ahayd? And she said, hooyaday Nairobi ay joogtaa. This word waa waxa iga cabsiisiyey. Hooyaday Nairobi ay joogtaa, u tag, iga soo doon, I will come next week, waa ismehersanayna. Anigii waa yahay, at that time I was fucking aroos cusuba ahaa, this waxaan dhan waa igu cusub yihiin, you get it? Aan waxaa yidhi marka, okay, if the devil wants to put you down, he sends a woman. Waa blow dhab ku siiyey gabadhii. She had no access. Dhalinyarta ila joogta u sheegay, waaba la igu xanaaqay. Waxaa la yidhi, who does that? Ya waxaa say samey, anigana sii numberka. Waxaa yidhi, niyo niman waaweyn ceeb waa jeceshahay, qoftaan beriyay naga daba imaan doontaa. If you guys have no business with her, intaas ku ekee. Up to a month later waxaa ii soo dhacay DHL.
Laydhahayo gifta ku imaatay. Qofna ma ka sugaynin gift. Giftigii waa doonay, number cusubaa horta meesha.